Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa waxa ay ka hadashay weeraro xalay loo geystay saldhigga booliska ee Boosaaso, kaas oo ay geysatay dhimashada iyo dhaawac askara. Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Wasaaradda amniga Puntland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiska wasaaradda amniga ee magaalada Garowe ayaa waxa ay kaga hadashay weerarkii xalay lagu qaaday jeelka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland iyo weliba labadii bambagacmeed ee lagu tuuray saldhigga booliiska Biyo Kulule iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso abbaare 10:30 fiidnimo, kaasoo ay ku dhinteen ilaa hal askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkani ayaa waxaa geystay kooxda Xarakada Al-Shabaab, sida uu warfidiyaanada u sheegay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Puntland Cabdicasiis Siciid Gacmey xilli shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska wasaaradda amniga Puntland ee magaalada Garowe.
Xalay saacaddu markii ay ahayd 4 saac iyo bar fiidnimo ayaa waxaa soo weeraray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso rag ah Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay 40 ilaa 30. Weerarkaa ka hor waxay laba bumbo ku tuureen xarunta dowladda hoose ee Boosaaso iyo saldhigga Biyo Kulule, halkaasoo mid walba askari uu gaaray dhaawac fudud. Ujeeddada bumbooyinkaasi waxay ahayd weerarka weyn oo xabsiga ah inay ciidamada ka mashquuliyaan bay ahayd. Macnaha labada bumbo hore waxay u tuureen inay weerarka weyn oo ahaa mataqaanaa xabsiga dhexe ee Boosaaso inay ka mashquuliyaan si ay waajibaadkooda u gutaan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal xoog leh. Waxaa aada u caabiyey oo nimankaa la dagaalamay ciidanka asluubta ee markaa xabsiga shaqada ka hayay baa aada u caabiyey. Qalabka ay ku soo weerareen wuxuu ka mid ahaa hubka loo yaqaano BKM, buubo gacmeed, iyo qoriga la yidhaahdo baasuuka ama RPG-7, qof kasta siduu u yaqaano. Waxayna kasoo weerareen laba dhinac. Ciidanka asluubta caabintoodii kadib xoogga lahayd waxaa usoo gurmaday ciidamada amniga ee markaa Boosaaso ku sugnaa ayaa si fiican ugu soo gurmaday. Waxaa halkaa ku geeriyooday hal sarkaal, laba sarkaalna waxaa gaaray dhaawac fudud baa gaaray. Ujeedadii iyo dantii ay lahaayeen waxba uma hirgelin.
Ujeeddada weerarkan ay ku qaadeen kooxda Xarakada Al-Shabaab ayaa uu wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdicasiis Siciid Gacmey uu ku sheegay in ay ku doonayeen inay la baxaan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku xiran jeelkaasi, hase ahaatee ay u suurtogeli weyday la bixidda raggaasi.
Meeqaa Al-Shabaab la xukumaya? Inta la xukumaya oo ku xiran xabsiyada waa la socotaan, kuwa waa tii la dilay, kuwo kale waa ku xiran yihiin. Dabcan waxaan aaminsanahay inay dad muhiim oo laga qabtay kaga xiran yihiin. Ujeedadii iyo dantii ay lahaayeen waxba uma hirgelin. Maxaabiistii meesha ku xirnayd waxna kama fikan, waxna lama ay bixin. Ciidanku dagaalka aad bay ugu jabiyeen, wayna uga gacan sarreeyeen oo ciidanka amniga ayaa ku gacan sarreeyey.
Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray kooxda weerarkani soo qaaday, hase ahaatee waxaa jira hub iyo agab kale oo ay ka qabteen ciidamada amniga Puntland, sida uu mar kale sharaxayo wasiir ku-xigeenka amniga Puntland.
Halkaas waxay uga carareen dagaalkii ciidamadu ay ku caabiyeen kadib sanduuq ku jirta alaabta qaraxda, baasuukayaal mirihiis oo aan qarxin, kartoomo timira. Waxay kaloo uga carareen kartoomo timira iyo baasuuka aan qarxin iyo waxyaabaha qarxa iyo maro weyn oo adag oo ay midhaa ugu talagaleen inay dhaawaca ku qaataan bay halkaa uga car. Saaka haddii raadkoodii la raacay, waxaa lagu arkay dhaawacii dadkii ka dhaawacmay, dhiigoodii iyo waxaas baa lagu arkay. Waana rajaynaynaa inay dhimasho leeyihiin. Haddana waxaa dabagal ku sameeyey oo dabagalay oo ku raad jooga buuraha Calmadow, meelahii ay u baxeen ciidamada amniga baa daba jooga. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in natiijo fiican lagu soo gaaro ayaan rajaynaynaa.
Weerarkani ka dhacay xarunta ganacsiga Puntland ee lagu bartilmaameedsanayay jeelka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa mar un waxa ay dadku ka war heleen dhawaqa bambagacmeedyo isdaba yaala iyo rasaas ka dhacaysa aagga jeelka Boosaaso, iyada oo ay dadku maqlayeen dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan sida AK-47, BKM Iyo hubka yaryar noocyadiisa kala duwan. Waxa uuna weerarkani ku soo aadaya xilli ciidamada amniga Puntland ay ku jiraan howlgallo ay ku sugayaan amniga deegaanada Puntland, islamarkaasina ay Puntland ku soo foolan tahay doorashooyinkii madaxweynenimo. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.